Dunida Muslimka ah waxay ka bilaabataa Geeska Afrika ilaa Koonfur Bari Aasiya. Inkastoo aysan isku mid ahayn, haddana waxaa la isu keenay oo ay ku wada jiraan Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay xubin ka yihiin 57 waddan. Dagaalada ka socda meelo badan oo dunida ah, sida colaadda gaamurta ee Falastiin iyo Israa'iil, ayaa ku qasbay ciidamada dalalka Muslimiinta inay si degdeg ah ula qabsadaan oo ay ciidamadooda u tababaraan dagaalada caadiga ah iyo kuwa aan caadiga ahayn. Xaaladaha qaarkoodna ay ciidamadoodu dib u bartaan farshaxanka iyo xeeladaha dagaalka ee caadiga ah. Sacuudi Carabiya ayaa ah dalka lacagta ugu badan ku bixiya militariga iyo hubkooda marka la barbar dhigo dhammaan dalalka kale ee Muslimiinka ah. Sanadkan oo keliya 69 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayay dowladda Sacuudiga, oo ah dalka shanaad ee lacagta ugu badan ku bixiya ciidamada kadib Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Hindiya, ku bixiyaan dhanka ciidamada iyo militariga. Miisaaniyadda difaaca ayaa keliya sheegta qayb ka mid ah xaqiiqooyin ka jira dalalka. Xarunta Global Firepower oo loo isticmaalo qiimeynta awoodda ciidamada dalalka waxay eegtaa dhowr arrimood oo ay ku jiraan tayada hubka, baaxadda gantaalaha, tababarka, xulafada, xoogagga shaqaalaha iyo sidoo kale xoogga warshadaha difaaca deegaanadaas. Haddaba waa kuwee shanta dal ee ugu xooga badan dunida Islaamka? 1. Bakistan, dalka keliya ee Muslimka ah ee haysta nukliyeer. Militariga Bakistan waa mid adag oo leh dhaqan ciidan oo soo jireen ah. Sanadihii lasoo dhaafay waxay ka faa'iidaysatay iskaashiga xooggan oo ay la yeelato Sacuudi Carabiya iyo dowladda Shiinaha si ay u casriyeyso ciidamadeeda, iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada militariga ee culus iyo horumarinta hubka. Howlgal ahaan, Bakistan waxay ku faantaa mid ka mid a ciidamada ugu weyn gobolka oo leh caqiido hub oo isku dhafan oo xoog leh oo ay taageero adag siiyaan sirdoonka awoodda leh iyo dadaal joogto ah oo lagu horumarinayo awoodda warshadaha difaaca iyo soo saarista hubka casriga ah iyo rasaasta. Sidoo kale waa mid ka mid a wadamada gobolka ee leh awoodda nukliyeerka. Ururka xakameynta hubka ayaa dhigaya kaydka nukliyeerka ee Bakistan inuu yahay 140 gumacyada nukliyeerka oo lagu qiimeeyo kaalinta lixaad ee hubka nukliyeerka ee adduunka oo dhan. Bakistan waa dalka keliya ee Muslimka ah ee haysta nukliyeerka, waxayna kaga jirtaa kaalin toddobaad liiska kala sarreynta awoodda ciidan iyo hubka ee dunida. Waxay haysataa 3700 oo taangi, 1400 oo diyaaradaha ciidamada ah, sagaal gujis iyo tiro ciidamo qalabka sida oo ku dhow 700,000 oo askari. Bakistan waxay ku bixisaa ciidamadeeda dhaqaale ahaan 51 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanad walba. 2. Turkiga, dalka keliya ee Muslimka ah ee xubin ka ah isbahaysiga ciidan ee ugu awooda badan dunida ee loo yaqaano NATO. Turkiga oo saddex jibaaray dhaqaalaha uga baxa ciidamada iyo qalabka dagaalka sanadkan ayaa kor u qaaday awoodiisa militari sanadkii lasoo dhaafay, isagoo laba meelood ka soo kicitimay darajada awoodda militari ee 2023 ee qiimeynta awoodaha ciidamada. Turkiga oo hadda ku jira kaalinta 11aad waxa uu hadda yahay dalka ugu awooda badan dalalka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika iyo dhammaan dalalka Muslimka ah. Marka laga soo tago joogitaanka culus ee uu ku leeyahay Suuriya, Turkiga waxa uu hormariyey warshado difaac oo xooggan. Waxa uu soo saaray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalada casriga ah, taangiyada dagaalka iyo helikobtarada dagaalka. Turkiga ayaa sidoo kale saldhigyo waaweyn oo hordhaca ka samaystay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo ballaariyay awoodiisa juqraafiyeed iyo saadaalinta awoodda. Turkiga oo horey sanad walba ugu bixin jiray difaaca ciidamada iyo agabkooda 16 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa hadda kadib howlahooda ciidamada iyo difaaca ku bixin doona 40 bilyan sanad walba. 3. Indunuusiya, dalka ay ku nool yihiin Muslimiinta ugu badan caalamka. Indunuusiya waa dalka saddexaad ee ugu awooda badan dunida Muslimka ah. Waxay leeyihiin 112 milyan oo qof oo u diyaar ah inay ciidan noqdaan. Taas waa 40% tirada bulshada dalkaasi. Waxaa lagu wadaa inay noqoto dalka afraad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka marka la gaaro 2050-ka. Ciidankeedu waxa uu sii wadaa inuu kordho iyadoo ay wadaan dadaalada casriyeynta difaaca ee socda. Global Data waxa ay saadaalisay in qarashka difaaca ee Indunuusiya uu ka kori doono 8.8 bilyan sanadkii, uuna gaari doono ilaa iyo 9.7 bilyan marka la gaaro 2028-ka. Indunuusiya oo ah trilyan dhaqaale oo koraya, wax soo saarka guud ee gudaha Qiyaastii 2.9% sanadkiiba inta u dhaxaysay 2019 ilaa iyo 2023. Waa mid ka mid a dalalka kharash gareeya dhaqaalaha ugu badan ee ku baxa difaaca ee Koonfurta Aasiya ku yaala. Hay-adda Global Data ayaa tilmaamaysa in diyaaradaha militariga ee garabka go-an ee qaranku ay yihiin qaybta ugu weyn ee ururisa maalgelinta ugu badan, oo ay ku kacayso 22.7 bilyan inta lagu guda jiro muddada u dhexaysa 2023 ilaa iyo sanadka 2028. 4, Masar, dalka ugu awooda badan dunida Carabta. Masar waxay kaalinta 14aad kaga jirtaa qiimeynta awoodda ciidan iyo agabka ee 145 dal ee adduunka ah. Masar waxay haysataa 1069 diyaaradood oo kuwa garabka go-an ah iyo kuwo helikobtar ah. Turkiga ayaa haysta 1065 diyaaradood oo dagaalka ah. Waxaa ku xiga Sacuudiga oo haysta 897, Israel 601, Imaaraadka Carabta 565, Algeria ayaa iyadana haysata 547, halka Iiraan ay haysato 541. Suuriya ayaa iyaduna haysata 453, Ciraaq ayaa iyaduna haysata 361, iyo ugu dambeyn Urdun oo haysata 256. Marka laga soo tago raxano kala duwan oo dagaalyahano ah iyo diyaaradaha qaada ciidamada iyo xamuulka, Masar waxay leedahay 20 saldhigyo cirka ah iyo awoodda saadka oo ballaaran oo gudaha dalkeeda ku yaala. Masar waxay ku howlan tahay sidii ay u noqon lahayd xarun goboleed oo lagu soo saaro diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay leeyihiin ee loo yaqaano F-16. Masar waxaa kale oo haysataa daraasiin diyaarado helikobtar ah oo ah nooca loo yaqaano Apache iyo dhowr darsin diyaaradood nooca loo yaqaano C-130. Dadaalada lagu horumarinayo awoodda ciidamada cirka ee Masar waa fidinta falsafadeed difaac, taas oo hormuud u ah casriyeynta iyo horumarinta dhammayska tiran oo joogto ah oo dalka Masar uu leeyahay. Mar haddii Masar aysan saldhigyo ciidan ku lahayn dibadda, islamarkaasina aysan wax niyada ku haynin inay samaysato, ciidamada cirku waa cududooda dheeraadka ah ee ay isku difaacayaan ama isaga difaacayaan khataradaha uga yimaado dibadda. 5, Iiraan, dalka Islaamka ah ee ugu saameynta badan Bariga Dhexe. Iiraan waxaa u suurta gashay inay gaadho kaalinta 17aad. Iiraan ayaa sheegtay inay ku bixiso miisaaniyadda militariga oo dhan 5.5 bilyan difaaca ciidamadeeda iyo agabkooda sanadkan 2023. Marka laga reebo dalka uu hogaaminayo Ibraahim Raisi, waxaa lagu yaqaanaa inuu ururiyey 19 nooc oo gantaalada jooga hoose ku duula ee loo yaqaano cruises iyo gantaalada balastiga ah. Gudaha Iiraan, kooxo badan oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa hub ku haysta, waxaana ka mid ah Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah oo ay askartoodu gaarayso 125,000 oo dheeraad ka ah dhammaan noocyada kala gedisan ee ciidamada. Waxaa kaloo ay Iiraan ku guulaysatay inay si hufan u maarayso maleeshiyaad badan, iyadoo la jaan qaadaysa guud ahaan baahideeda ciidan. Maleeshiyaadkaas ayaa ku fidsan dalal kala duwan sida Lubnaan, Ciraaq, Yeman iyo meelo kale. Iiraan waxay samaysay ururka Xisbullah ee ka dagaalama Lubnaan, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ka awood badan yahay qaar badan oo ka mida militariga caalamka. Sanado badan oo cunaqabatayn ah, Iiraan waxay hormarisay warshadeeda difaaca qaranka oo muhiim ah, waxayna samaysay horumar weyn oo ay ku noqonayso dowlad nukliyar leh. Ciidankeeda hubaysan ayaa sidoo kale loo arkaa inay si gaar ah ugu xoogan yihiin dagaalka aan caadiga ahayn. Iiraan ayaa taageerto farsamo iyo mid ciidan basiisa taliska Asad ee Suuriya fadhiya iyo sidoo kale ciidamada Xuutiyiinta ee gacanta ku haya dowladda Yeman.